Wuxuu igu dhahay, "Salma, ha faamilkaaga, maasha Allah, dad badanaa imaanayo," dhahay, "dad badan." Ha ogaa, dad badanaa imaanayo. Ha, maxaa ma imaan karaan miya? Ma imaan karaan? Wuxuu dhahay, "Maya, saa la algeedu," dhahay, "walaalkay iyo walaalkay kaleeto ma soo kaxaysan karaa? Tartan baa lagu jiraa," dhahay, "ma laisdilooya? Ma laisdilooyaa? White vs black baa lagu jiraa, black iyo white isdagaalooyo oo laba group loo kala baxaa," dhahay. Waayo walaalaha inta u keenaysaa may saas kamaduu dhahay, so I can feel comfortable u dhahay, maadaama yani stresska iyo waxaa rabaa stresskii wax inuu iga dagaa rabaa uu igu dhahay. Marka hadda Soomaaliya problema ay haysta, faamilkeygii iyo reerkii waa isa soo dabuududaya. Calidheere saddexda qabiil uu adduunka qabay waa walaalkiisii kaasinkiisa, labadiina inuu soo kaxeeyo rabaa iyo asiga saddex, yani suu arkay dadkayga xataa waa joogaan. Gurigayga waa hal kursi, hal miis waaye, afar kursi basuu leeyahay. Cuntada ma aqaan waxaa sameyno. Tacos baan ku fikiraya inaan sameeyo. Tacoska ma aragti, waa soo adeeganaya bisnaadhi, waa la gorgoranaya, it's not a big deal. Tacoskaas waxaan ku fikiraynaa faamilka inaan ku casuuno, okay? Maskaxdeeda marka hadda waxaa ku jirto xaggee la kala istaagaa, xaggee la kala fadhiisanaa. Midda kale, dadkan cadcad iyo dadkan madoodow markayse ag dhadhaaf ayaan isku dhacdhacayaan, sidee u kala xalin doontaa? Anigii a ku dhex nool, anigii labada dhinacbo waa ka ciyaari karaa banoonigeyga. Cadaankana waa u cag wareeji karaa, Soomaalideedana waa u cag wareeji karaa. Laakiin qofka stresska ku dhacaayo oo u baahan wax walba inuu xaliyo waa aniga, oo u baahan "Don't do this, inta fadhiisa, I get this for you," iyo "Hooyo, kaale inta imaabiyo habar." Hooyo waxay igu tiri xataa fridgekaaga furaya, waa caatoodi dhahday, mashaariyaa rabaa, kiilo mashaari inaan kuu sameeyo. Fridgekaaga waxa ku jiran waa fiirinaa, waana kuu soo adeegaya, dukaanka carabka aaday. Calleer fridgekiisa la furi raba. Ha ha. So aniga marka ani hadda waxaan ku fikiraa korbe ku imaa sabdiga, insha Allah sabdiga. Ani hadda waxaan ku fikiraa marka gurigan yaroo abiibaso 2da mitir ah, dadkii cadcadaawo iyagana isa soo qoleystay, saddex qof ka mid tahay iyo shantii qof oo madoobyada reerkii ka imaaday, markay meel kusoo wada aruuraan, afar kuraasna walaal ii taalo, iyagii hadday isku dhacdhacaan meelaha ma inta ka baxay. Anigu waxaa ka cabsanaa xataa Calleer walaalihiisa inay habaryaasha inay u tagaan ay dhahaan hey, inay dhahaan ay gacanta ee habyartay dhahdo hadhow wacalaykum assalaam. Yaa u baahan inuu xaliyo arrintaas hadhow? Aniga. Yaa u baahan arrintaas inuu hadhow xaliyo? Salmaryaana. Waxaa dhahay, "Baby, maybe it's much better," aa dhahay, "adiga keliya inaad stress qaadid iyo ag fadhiisaa," dhahay, "adiga anaa gacant ku hahayn iyo ag fadhiisaa," dhahay, "laakiin saddex kaloo cadcad ha igu soo wadinaa," dhahay. "Haddaa faamilkayga problem kala kulmaa," dhahay, "3 sane block ii saareenana faamilkayga. Iska gad faamilkaaga, Salmaa, iska gad." Had moogta faamilkayga dabada xataa u leefoya, wax walba uu sameynaya kas inay blogaana ka cabsanaa haddana ay tuuraan. Waxaa dhahay, "Anigaa problem haystaa," dhahay, "brother, anaa problem haystaa," dhahay, "anaa rab inaa wax kala xalxaliyaa," dhahay, "adiga saddexda cadcadoo kaleetana ha igu keenna," ay dhahay, oo isheeg oo geeskaaga jir. Adiga waxaa iisoo socota hooyaday, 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 hooyaday Starlin, hooyaday Starlin aa soo socota. Caleer waxaan dhahay, baakadaha baakeedka aqriyaa dhahay, gadaalka aqri baakeedka jalaatiin iyo waxaa laga yaabaa xataa mogta baakeedka ugu soo qaldanto gurigaaga soo raacdaa laga yaabaa. Ani doofaarada ma cunee, wax una qaldami kara walaal, islaanta stress ee guriga. Waxaan dhahay, "Baby, every packet you make sure," dhahay, inaa akhrisada dhahay gadaashiisa wax qaldan markaas ku yara aragtid qaadaa, dhahay, tutuur. Hooyaday soo socota, habaryartay soo socota, walaalkay iyo xaaskiisa, walaalkay kale, habaryartay kale, waa lix. Dadkan vaarta iisoo qoraya masilkiiga aragteen? Maxaa qaldan? Maxaa aragteen? Ma fahmin. Mase doofaarkaa ka hadlaayo weeyaan? Maxaa marka waxaan isoo qoraya? Ma fahmin. Ma waxbaa ish ku yar qabteen oo commentiga kaa bloogaya ayaa mar dambe hadda soo qortay waxaas. Ya dee adiga faamilkii oo dhan isdaba socda. Ha, of course hadiyadaa la ii keenayaa, everything, wax walbo kala dhaqaaq ah.
But the problem is guriga waxaan hagaajiyey qolka Riyaana, qolkiiga hagaajiyey, dharkii o dhan waa soo dhaqay. Suuliga yar walaashee shalatoo la joogtay wuxuu ka xirmay meesha hoose, ayadaa ii furfurto ii samaysay. Suuligii waa hagaajiyey. Baakadahan bes u baahana inaa guriga ka qaado iyo wax lamide. But problemka jira waxay tahay odagayga lagu hala dheeraa. Wuxuu igu dhahay, "Salma, ha faamilkaaga maasha Allah dad badanaa imaanayo," dhahay, "dad badan." Ha ogaa, dad badanaa imaanayo. Ha, maxaa ma imaan karaan miya? Ma imaan karaan? Wuxuu dhahay, "Maya, saa la algeeda."